Axmed Al Mismaari oo ah afhayeenka generaalka fallaagoobay ee dagaalada ka wada dalka Liibiya, Khaliifa Belqaasim Xaftar, ayaa shaaciyey markii ugu horeysay in ciidamo Soomaaliya lagu soo tababaray ay ka dagaalamayaan qaybo ka mida dalka Liibiya, gaar ahaan magaalada Misrata, isagoona sheegay in ciidankaas ay Soomaaliya ku soo tababartay dowladda Qatar, kadibna la keenay gudaha dalka Liibiya, dagaalo culusna ay la galeen maleeshiyaadka isaga daacadda la. Afhayeenkan oo cadeymo dheeraad ah aan soo bandhigin ayaa waxaa xogtan uu ku shaaciyey isagoo la hadlayey qaar ka mida warbaahinta ku sugan gudaha dalka Liibiya, wuxuuna caddeeyey in Turkiga iyo Qatar ay weli ka shaqaynayaan hagardaameynta dadka reer Liibiya, sida uu hadalka u dhigay, isagoona sheegay inay sii kordhin doonaan bilaha soo socda ciidamada ay ka keenayaan Geeska Afrika oo Soomaaliya ay ugu horayso oo ay ku hurinayaan colaadda ka socota gudaha dalka Liibiya. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in ciidankan ay yihiin ciidamo Soomaali ah oo lagu tababaray xero ay ku leeyihiin gudaha dalka Soomaaliya dowladda Qatar, islamarkaana ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay ay tahay in legdanka siyaasadeed ee ka socda gudaha dalka Liibiya ay door wanaagsan ku yeelato dowladdaasi. Afhayeenkan ayaa sidoo kale waxa uu carabaabay in ciidamadan Soomaalida ah oo 300 gaaraya ay hogaaminayaan laba sarkaal oo u dhashay dalka Qatar, islamarkaana magacyadooda ma uusan soo bandhigin. Inta badan warbaahinta dalalka Khaliijka ayaa aad u qaadaa dhigaya sheegashada ay mucaaradku sheegteen in ciidamo laga soo daadgureeyey Geeska Afrika oo Soomaaliya ay qayb ka tahay ay dowladda Qatar keentay gudaha dalka Liibiya, ayna kaalin uga qaadanayso dagaalada ka socda gudaha dalkaasi. Horey siihayaha wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad waxa uu shaaciyey in ciidanka Soomaaliyeed aysan ahayn calooshood u shaqaystayaal la geyn karo goob walba oo ay colaad ka horayso. Waxa uu beeniyey warar ay horay u baahiyeen qaar ka mida warbaahinta Khaliijka. Hase ahaatee lama oga sida dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Qatar ay uga falcelin doonaan eedeyntan culus ee mar kale uga timid afhayeenka Jenaraal Khaliifa Haftar oo ah jenaraal iminka dagaalo xoogan ka wada dalka Liibiya oo diidan jiritaanka dowladda Qaramada Midoobay ay aqoonsan tahay ee fadhigeeda uu yahay Tripoli.